Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul, isagoo gacantiisa ku samaystay kadib markii uu qaatay go'aan iska soo horjeeda oo uu doonayo inuu ku wada qanciyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka, taas ay u dheertahay khilaafka gudaha maamulkiisa iyo beelaha kasoo horjeeda. Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda taageersan Farmaajo, markii dambena ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay, ayaa ku guuldareystay in xubno dhexdhexaada uu kusoo daro guddiga doorashada Hirshabelle, iyadoo xubnihii laga saarayna mar kale lagu bedelay shakhsiyaad kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo la keenay, taasoo khilaaf kasii dhex abuurtay guddiga doorashada Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxa uu diiday dhammaanba codsiyadii midooda musharaxiinta ee kasoo jeeday Hirshabelle, isagoo u xagliyay dhanka Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradka mid kasta uu u sheegay in asagoo uu joogo kuna kalsoonaado. Wuxuuna mar dhow la xaliyey khilaaf arrintani ka dhalisay oo dhex martay Cali Guudlaawe iyo mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadda musharax ah. Go'aan qaadasho la'aanta Cali Guudlaawe ka sokow, weli waxaa taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo godoodka beel degta gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay hanaankii wax u dhaceen, taasoo keentay in Cali Guudlaawe uu ku dhiiran waayo ama uu tagi waayo magaalada Beledweyne oo qorsho u ah in halkaasi lagu caleemo saaro. Dhammaanba madaxda Hirshabelle waxay xaruntooda hadda ay noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aan ku laaban deegaanada ay maamulayeen oo xaalado adag oo ay ka jirto dhanka nolosha ah iyo mid maamul la'aan ay wajahayaan magaalooyinka qaar ee Hirshabelle. Ma cadda doorashada siday kaga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo ay taagan tahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan ugu badan ee degta. Mana jirto wax dadaala ah oo u galay sidii arrintan wax loogu qaban lahaa muddada 10-ka bilood ah uu madaxweynaha Hirshabelle ahaa, iyadoo ay soo baxayaan in ololo ugu jiro in doorashada aysan ka dhicin Beledweyne, isagoo shuruudna ugu dhigay in tegitaankiisa marka hore laga shaqeeyo, sida waqti hore uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Iyadoo sharciyadiisa ay dood ka taagan tahay oo gobol ka mid ah labadii gobol ee madaxweynuhu ahaa oo aanu tegi karin, ayuu madaxweynaha Hirshabelle dagaal cusub ku furay mid ka mid ah wasiiradii ugu awooda badnaa ee maamulkiisa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Cali Guudlaawe oo la sheego in muddo dheer dagaal ugu jiray inuu meesha ka saaro wasiir Caadle, balse ku guuldareystay, ayaa hadda la ogaaday inuu ka faa'iideysanayo waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo si waaqici ah kaga hadlay tabashada ay qabto beel degta gobolka Hiiraan oo ugu badan saami qaybsiga beelaha gobolkaasi. Wasiir Caadle wuxuu waraysigiisa kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabelle, qaladaadkii dhacay inta uu socday dhismaha maamulkaasi, isagoo si cad u sheegay xalka arrintan iyo in ay ku wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beel ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo aan la ogeyn sababta uu kaga carooday Cali Guudlaawe. Waxaa baraha bulshada lagu arkayey odayaal siyaasiyiin kasoo jeeda beeladega gobolka Hiiraan oo la magacbaxay isbahaysiga weerar ku qaaday wasiir Caadle, waxaana abaabulka beelahaasi lagu eedeeyey inuu waday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, taas oo caddeyn loo helay markii xildhibaano ku dhow Cali Guudlaawe ay si cad ugu taageereen baraha bulshada xilka qaadista la qorsheynayay wasiir Caadle. Ujeedka arrintan ayaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in khilaafkan uu ka dhex abuuro wasiir Caadle iyo beelaha si ay u suurto gasho marmarsiyo ah in xilka looga tuuro wasiir Caadle, taasoo muddo dheer uu ku taamayay Cali Guudlaawe. Tan iyo inta uu Hirshabelle madaxweyne ka noqday Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxa uu maamulkiisa uu galay xaalad hubanti la'aana, mugdi siyaasadeed oo hareysay mustaqbalka iyo weliba wadajirka Hirshabelle, wuxuuna Cali Guudlaawe ku fashilmay in maamulkiisa hore u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan maamulka Hirshabelle. Markii uu Guudlaawe xallin waayay tabashooyinka beelaha wax ka dhisa maamulka Hirshabelle, wuxuu hadda doortay dariiq cusub oo uu qalalaase ka dhex abuurayo maamulka asaga uu hogaamiyey dhexdiisa, taasoo caddeyn u ah inuusan sii hogaamin karin Hirshabellada xaaladda adag dhinac walba ka haysata.